Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiraxmaan Ow Cali Firdhiye, waxaa looga yeeray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintaana waxaa ka shaqeeyey hogaamiyaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni oo ka shaqaynaya isku xirka maamul goboleedyada iyo Imaaraadka Carabta. Abu Dhabi maxay ugu yeerta Firdhiye? Socdaalka Firdhiye ee Dubai iyo waxa laga fila karo ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Faahfaahino rasmiya aynu ka helnay socdaalkiisa iyo ujeedada dhabta ee ka dambaysa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: Somaliland Ruush iyo China iyo Iiraan ma la macaamili karta? Dowladda Soomaaliya maxay ka tiri qodobkan? Warkii ka soo baxay Somaliland oo hadalhayn xooggan dhaliyey iyo sidoo kale waxa laga fila karo ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Sidoo kale, Somaliland oo ka walaacsan weerarka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan doorashada Muuse Biixi uu doonayo inuu kusoo laabto iyo in dib loo dhigo midkood, oo laleeyahay culayskii ugu weynaa ayaa kasoo foolay hogaamiye Muuse Biixi. Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale kuu faahfaahi doonaa oo ku saabsan wararkeena deg deg ah iyo xogaha ku saabsan xaalka waddankeena. Qodobadan ayaan ku eegi doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan macluumaadka, wararka, warbixinada iyo xogaha ku saabsan xaalka waddankeenna oynu ku daabacno bogageenna. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Xubno ka tirsan maamulka SSC Khaatumo aynu la kulannay ayaynu wax ka weydiinay warar suuqa soo galay oo ku saabsan in hogaamiye Firdhiye uu kusii jeedo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Firdhiye ayaa markii ugu horreysa noqon doontaa haddii uu tago Dubai. Waxay noo xaqiijiyeen oo ay noo sheegeen in Cabdiraxmaan Ow Cali Firdhiye casuumaad uu ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, casuumaaddaasna uu ku tegi doono toddobaadkan bilaabanaya. Casuumaaddaas waxay ku sheegeen in Firdhiye uu macaamil iyo sidoo kale arrimo galaangal uu la samaysan doono dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Maraynu weydiino xubnaha xogogaalka oynu arrintan ka soo xigana, waxay noo sheegeen in arrintan uu ka shaqeeyey madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, socdaalkii uu ku joogay Dubaina uu u sheegay Imaaraadka in Firdhiye uu imaan doono, la qaabilo, la soo dhoweeyo, lala macaamilo. Sidaa daraaddeed in Khaatumo ay xiriir la samaysato Imaaraadka Carabta sida Puntlandba ay ula leedahay Imaaraadka xiriir. Arrintaas ayaa ka dhigan mid aan la ogeyn siday u dhici doonto iyo sida Imaaraadka uu kala dooro doono Muuse Biixi iyo sidoo kale ee Firdhiye. Warar kale oo aan caga badan ku taagnayn oo aan si toos u xaqiijin karin waxay sheegayaan in Muuse Biixi qudhiisa, madaxweynaha Somaliland, uu tegi doono isla Imaaraadka, Imaaraadkuna uu doonayo wadahadal inuu u furo Muuse Biixiyo Firdhiye. Qodobkaana waa qodob kale oo iyadana na soo gaaray oo suuragal ka dhigaya socdaalka Firdhiye in isaga iyo Muuse ay kulmi doonaan. Hogaamiyaha Khaatumo ee Ina Ow Cali waxaa la soo warinayaa in socdaalkiisu dhowr ujeedo uu leeyahay. Warar kale waxay sheegayaan in hogaamiyaha Puntland qudhiisa, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo Muuse Biixi arrintan ay ka wada hadleen in Khaatumo la hoosgeeyo, dibna loogu celiyo markaas Somaliland, balse ay noqoto maamul gaara laakiin hoos taga Somaliland. Waa sida ay ka wada hadleen Siciid Deni iyo Muuse Biixi. Waa sida xogta nagu soo gaartay, inkastoo aan xaqiiqadeeda aan cadday karin oo aan xaqiiqo ahayn arrintaas. Marka waxay wararku sheegayaan in Muuse iyo Dani arrintan ay ka wada shaqeeyeen, Dubayna inay noqoto dhexdhexaadiya, maadaama Etoobiya ay ku fashilantay qodobkan inay ka shaqeyso. Dhowr marna isku dayday, saraakiil Etoobiyana la keenay Khaatumo, Laascaanood, Garowe ay tageen, Hargeysa ay tageen. Isku daygooduna uu ahaa sidii bal xal loo raadi lahaa, maadaama dagaaladan lagu hoobtay ay ka dhaceen gobolka Sool, Khaatumana ay ku guulaysato ugu dambeyn in Somaliland ay ka saarto Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. Itoobiyana arrintaas ay u aragtay mid markaas Somaliland aysan ku garab sii karin, maadaama reer Khaatumo ay diideen guud ahaan. Socdaalka marka Imaaraadka wax badan ayuu iftiimi doonaa. Heshiisyo suuq madow ayaa lasoo geli doonaa. Reer Khaatumana waxaa la rabaa inay il gaara ku hayaan socdaalka madaxweyne Firdhiye uu ku tegayo magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaasna ay la socdaan heshiisyada lasoo galo iyo cidda uu la soo kulmo iyo fariimaha loo soo dhiibo iyo kuwa hadda uu wadaba. Haddii marka Muuse Biixi uu ka daba tago, isagana uu Hargeysa ka boqoolo, warkaas dhab ayuu noqon doonaa oo way kulmi doonaan. Laakiin haddii Firdhiye oo kaliya uu tago uun fariimihii Dan iyo Muuse isla ogaayeen.
Ayaa loo dhiibi doonaa, sida ay leeyihiin ilawareedyadaynu ka soo xigana xogtan oo reer Khaatumo. Socdaalka Firdhiye sidoo kale tuhno badan ayaa ku gadaamana laleeyahay, oo hogaamiyaha Puntland ajendooyin waa ajendo kale oo markaas waaweyn ayuu doonaya inuu ku dabaqo, oo ku saabsan in Khaatumo aysan la macaamilin dowladda federaalka, maadaama Puntland iyo federaalku ay kala fogaadeen. Sidaa daraaddeed waxa uu aaminsan yahay aba uu leeyahay Firdhiye in waa daniya in haddii Firdhiye Muqdisho uu tago, la macaamilo Xasan Sheikh, in rabitaanka Saciid Cabdullaahi Deni hoos u dhici karo, maadaama iminka ee uu shaqfasha ku haysto Khaatumo hogaamiye Saciid Cabdullaahi Deni, isaguna uu gurgurinayo oo uu leeyahay rabitaankayga ku shaqeeya, wallow reer Khaatumo ay leeyihiin innagu waxaan nahay maamul ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland labadaba, sidaa daraaddeed waxaan awoodnaa inaan la macaamilno cid walba oon xaquleyna. Socdaalka Firdhiye marka wax badan ayuu iftiimi doonaa, oo waxaa suuragal ah in socdaalkiisu daboolka uu ka qaadi doono warar hadda qarsoon. Wixii kusoo kordhasa waan idiin faahfaahin doonaa oo dibaan kasoo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Dhinaca kale, markii aynu eegno Somaliland, waxay tiri waxaan la macaamilaynaa oo aan cilaaqaad la samaysanaynaa dowladda Ruushka, dowladda China, dowladda Iiraan iyo dalal kaloo waaweyn, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku xiratay reer galbeedka, Turkiga, dalalka Carabta iyo sidoo kale wadamo kale oo Afrikaan. Arrintaa marka Somaliland warka ka soo yeeray ayaan rabaa inaan in yar oo kooban dul istaago, oo aad dadku ay markaas u hadal hayaan. Warbixinada wasiirka arrimaha dibadda uu qorana ay tahay warbixin si weyn loo hadal hayo iminka, oo ku saabsan in Somaliland dalalka ugu quwadda weyn caalamka ay la macaamilayso, sidaa daraaddeed ay awoodba u leedahay. Wasiir Sacad Cali Shire, xukuumadda Somaliland ayaana weerarkan culus ay ku qaaday dowladda federaalka iyo reer galbeedkaba ku tilmaamtay mid cunaqabatayn iyo dhibaato ku ah Somaliland. Sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya cilaaqaadka Somaliland uu noqon doono mid awood badan yeelan doona. Haddaba Somaliland waxay sheegtay in taageerada ay wadamada reer galbeedku siiyaan dowladda Soomaaliya ay khatar ku tahay Somaliland iyo deganaanshaheedaba. Ee arrintan oo lagu sheegay warbixin dheer oo uu sii daayey militariga Somaliland oo uu ku markaas saxiixan yahay taliya Nuux Taani, ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamo dalalkaas ay tababareen ay ka qayb qaateen dagaalkii Sool. Sidaa daraaddeed la geeyey ciidamo Turkiga uu dhisay, Maraykanku uu dhisay, Imaaraadka uu dhisay, taasay ku sheegeen in iyaguna ay awood u leeyihiin wadamada caalamka ugu quwadda weyn cilaaqaad inay la sameeyaan. Deeqaha dhaqaale iyo tababarada ciidamada wadamada reer galbeedku iyo Carabtu ay siiyaan Soomaaliya waxay khatar ku tahay ama khatar ku yihiin ammaanka Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Somaliland. Askar ay tababareen Maraykanka, Imaaraadka iyo Turkiga ayay xustay Somaliland inay ka dagaalameen Laascaanood, taas oo sababtay in magaaladu ay gasho xaalad hubanti la-aana. Sidoo kale waxay warbixinta tilmaamaysaa in Laascaanood gacanta ay ugu jirto xoogag iyagu ay u yaqaanaan argagixiso, taasoo lagu xusay warbixintan. Aqoon-yahano badan ayaa aaminsan in taageerada beesha caalamka ee Soomaaliya ay sababi karto dagaal ballaaran haddii Soomaaliya ay soo weerarto Somaliland. Dagaalka Laascaanood waa calaamad walaaceeda leh, iyada oo askartii ay tababareen Maraykanka, Eritrea iyo Imaaraadka ay kasoo qayb qaateen dagaalkii Sool. Somaliland ayaa ugu dambeyntii sheegtay inay xulufo la noqon doonto wadamo ay ka mid yihiin Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Sidaad la socotaan marka, Shiinuhu wuxuu si weyn uga soo horjeedaa aqoonsiga Somaliland, oo waxa uu ku dhawaaqaa mar walba midnimada Soomaaliya, maadaama Taiwan oo ka tirsan Shiinaha, Shiinuhuna uu sheego inay ka tirsan tahay dowladda Shiinaha, cilaaqaad ay la samaysay Somaliland. Warbixintu marka waxay tahay ama muhiimadda waxay tahay, awood ma u leedahay Somaliland inay Shiinaha la samaysato cilaaqaad, isagoo Shiinuhu aaminsan in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas, dhowr marna ku celceliyey dowladda Soomaaliya midnimadeeda ayaan kala shaqaynaynaa, oo wax Somaliland la yirahdo oo wadan madax banana ma jiraan. Sidaas daraaddeed Somaliland waa wadan hoos yimaada Soomaaliya. Wixii kusoo kordha, saaxiibada qiimaha badanow, dib aan ka eegi doonaa insha Allah.